Nin Sacad Muuse oo Sheekh Madar la odhan jiray.
Haa, ina Sheekh Madar baa la odhan jiray oo uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Markaasaa
Ah, Huduush way hurdaabaan malaya, Huduush baan dejinaya, Caabi baan soo saaray. Huduush way hadli weyday. Okay, waayahay, back to topic. Topic baan doonayaa inaan ku noqdo. Waa topic, new topic baan gelayaa.
Warme in yar baan idiin saxayaa. Ninkii Saleebaan uu kala wareegay waxaa la odhan jiray warba hebel Fure, Allah u naxariistay. Waa ninkiina Sheekh Madar ka dambeeyey, Ayuub buu ahaa baan jecela. Marka waa inaad saa u fahantaan odaygii xoogga lahaa.
Waniyow, anigu waxaan la oo golaha guurtida qoladan Ayuub ee shiikyada ah iyo qoladan Ii kaad, bal in yar baan halkan marsanayaa.
ina Sheekh Madar.
War heedhe, golaha guurtida waxaan odhan lahaa ha loo badiyo qoladan Ayuub ee shiikyada ah.
Can you believe it? Can you believe it? Maasha Allah, xubnaha hartiba ugu badan.
Ii kaadi inaadeer, ee aan xaaraanta cunin ee ku milmin ee weli huwanta toljeclaha sida Arabka oo kale. Arabka waxa la huwanta kuma dhex milmaan. Dadka qadiyadda Somaliland ay ka tahay seriously waniyow meelaha xitaa ha wallahi billahi biyo culuska.
Caqliga hawaayin mid kalena inaadeer, alla inaadeer caqliga hawaayin mid kalena inaadeer reeraha maaragtay reer Shixisxaaq, reeraha ka midka ah ee aan iyagu weli madaxweynihii qabanba in lagu naasnuujiyo oo guurtida laga siiyo rag badan ayay ahayd, sida Toljecel oo kale, Ayuub oo kale, Cibra maxay tahay, may Cibraan maahe, Toljecle, reeraha maaragtay aan iyagu madaxweynihii qaban, Arab oo kale, dee reeraha inaan maaragtay guurtida wax laga siiyo, lagu naasnuujiyo, iyaga looga dhigo wax laga siiyo fiican bay ahayd wallaahi. Waxay saaqleeyahay laga siiyo.
Maxaad Cibraan iyo Sambuur uga reebaysaa?
Dee Cabdiqaadir
Dee Cibraan inaadeer waa Habar Jeclo iyo Sambuuro way qabtaan xilka.
Hadday Habar Jecla ma naf bay ku dhexlaan Habar Jeclada?
Maya, nafna kuma dhexlaan, laakiin iyagu huwanta way ku dhex milan yihiin iyo ictisaankii bilaayada. Anigu waxaan doonaya dadka
Habar Jeclay la socdaan iyagu yahay.
Maasha Allah, haddii Cabdiqaadir Jirde
Weliba de weliba waa curadadii de inaan waa curadadii Ayuub iyo
Wallaahi in la siiyay u qalmaan, wallaahi in la siiyay u qalmaan reerahaasoo dhan.
Waa curadadii.
Inaad anigu midda kale Eeg, Ibrahim imika huwan waa laga soo helayaa huwan, Ictisaam waa laga soo helayaa, Sambuur waa laga soo helayaa.
Waa curadadii, wallaahi waa curadadii.
Oo dadkaan waxaa ku milmin baan anigu doonaya inaad dadkan waxaan ku dhex milmin ma doonayo anigu. Anigu da waxaan rabaa
Laakiin Arabka kuwooda way goostaan moogta, waxay jamaamay tagaan.
Arabka sida iyagoo dhan bay guuraanba.
Maasha Allah, walle fikradda waa kugu taageeray, si way iga gadantay baan kuli, way iga gadantay.
Anigu beri hore baan ka hadlo, waxaan idhi gudoomiyaha maxaa la xeer gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha guurtida, arrimo waa in loo kala beydhbeydhaado. Dadka qaar waxaan ku yidhi dhinaca loo duwa, kuwan isaryanaya dadkana way ku dhex lumayaan moogta.
Haa wallaahi billaahi way iga gadantay in la siiyaya ma rabaa.
Tana waxaa la siiyaa xeeryaalayaha had iyo goor, xeeryaalayaha guud.
Wareedhe, nayu topic baan doonayaa inaan usoo noqdo caawa golaha ii saaran. Waxaan topicgii cusbaaban kusoo noqonaya haddaba. Warheedha, wallaahi bilaahi ilaacadan way fogaatay iminka. War waxaan ogahay ikaadi halkan warqada baan eeganayaa, yar suga.
Idaacadda dad
Arabsiyow miyaad hadlaysaa inaadeer aan ku yar siiye?
Maxaa tidhi, Xaaway?
Miyaad rabtaa inaad hadasho mise waxaan
May, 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 waan dhegeysanayaa horta.
Okay,
Waa yar dhegeysanayaa. Ha, Caabina oo salaamay, Caabiba, Caabi oo yimi oo meelaha soo yar warwareegay. Caabiba, Caabi warayso, Caabiba soo yar warwareegay.
Caabi waxaan ka wareysanayaa aniga laftigayga qolada reer wadani psychology ahaan baan baadhaa qolalkooda. Markaan qolalkooda tago waxaan psychologyga, yani halka ay ka duulayaan waan fahmaa. Markaan qolkooda soo dhegeysto iyo borogaraamka ay doonayaan, borogaraamka ay leeyihiin inay ku baabi'iyaan waan fahmaa. Anigu psychology ahaan baan u baadhaa. Okay, war heedhe waxaa jira Caabi baa xaggaa nooga soo warrami doona. War heedhe, waxaa jira maanta wararka jiray waxaa ka mid ahaa Waabeeyo oo haddee beydikada ay kala cadhoodeen Ciro oo lagu soo dhisay qolo qurba jooga. Markii uu Waabeeya cawday ee hadlay ee hudheeladii ka cawdayna, waxaa lagu yidhi soo heshiiya ka reerkiina ka Habaryoonis ahaan. Halkaas yacnihii kolley waa culays baa fuulay odaygii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa ka muuqata inuu yacni runtii jileec siyaasadeed ka muuqato oo uunan ninkuu rabo isagu iskaanka marsan karaynin oo uunan isagu kuu rabana ka tegi karaynin. Culays fara badan ba halkaa ka haysta. Arrintaa Waabeeyaa jirta.
Markii uu isagu waxay ama inuu waabeeyo qaato ama ninka qurba joogga ah, laakiin isagu markii
Waabeeyo, maasha Allah, waabeeyo Habar Yoonis maaha, waa Muuse Care.
Maxaad kala wadaa?
Inaa Habar Yoonis maaha dee, ma taqaanid miyaa?
Dee Muuse Cari iyo Habar Yoonis maxay kala tahay?
Waa kala laba in adeer, islaantu ma dhalin in adeer Yooniso iyaga iyo Isxaaq ba isku hooyo ah.
Imaan Ducaala Habar Jecle maaha, waa Yeesu.
Ma galaan Yooniso in adeer, Yooniso ma galaan, Muuse Caraa la yidhahdaa in adeer.
Haddii hana waalin, xaggaad noo waasha?
Wallaahi waa iga dhab in adeer, waa sidaan kuu sheegay.
Anaa rabaa Habar Yoonis baa dee dadku u yaqaanaa.
Dee maya, waynu u naqaan, laakiin ma aha dee, ma dhalin habarta Yooniso, Isxaaqna may dhalin, Muuse Carena may dhalin.
Inaan Isxaaq baan maqlay, laakiin way dhashay baalka.
May, ma dhalin Muuse Care iyo Isxaaq toona, labadaas waa isku hooyo.
De waa caadi ina imaan way Waa sida Yeesus oo kale.
Iimaanay. Iimaanay. Iimaanay, Iimaan.
Hee.
Waad saxan tahay, laakiin haddaad baabkaa lagu furto Habar Jeclaa isku kaaya kala daadinaysa, nagadaa hortaa naga jirtaa.
Inaar eeg, ninkaa Muuse Care xaq buu leeyahay in la yidhahdo Habar Yooniso wax la qaybsan maaha inaad Muuse Care waa reer
Ma runbaa? Oo iminka ma runbaa?
Haa, wallaahi waa dhab, waa sidaan idiin sheegay.
Weligay ma maqlo.
Baabkii Xaawa waday baad nagu soo sharxiyanaysaa ee Habar Jecla kala daadinaysay, alaad kuraasada inoo daadiya, inaga daa.
Habar Jeclo islaanta jeclo way wada dhashay oo kala daadan maayaan, laakiin Yooniso ma dhalin Muuse Care iyo Isxaaq Care toona.
Wallaahi horta arrintaasi
Haye, hooyaa wada dhashee, sow sideedda ilmo Sheekh Saxaan kama tirsana? Oo nin walba oday gaara maaha.
War hay bal ku
Odayga laga hadli maayo, haa, odayga laga hadli maayo.
Cilmigii noo kordhisay Iimaanay haddaa
Habar baa laga hadlaya, habar.
Cilmiga inoo kordhisay, waxba inagu soo daadaadisay.
War balisaada cilmigii noo kordhisay Iimaanay, markaa inteeba waa intee markaa inta laysku yidhaahdo Habar Yoonis?
Dee inaar waa inta kale la isku yidhaahdaa. Ismaaciil Caree la yidhaahdaa waan u malaynayaa inta kale Ismaaciil Care, kuwaasa Yooniso dhashay Ismaaciil Caraha.
Na horta anigu filinkan caawa ka hor barnaca la iga tay inaanan horta maqlinba. Anigu de waxaan aqaanaa islaantii de ciida, anigu Ciidagale iyo Habar Yoonis un baan maqlaa, wax kale ma maqlo. Markaa ma waxaad leedahay, markaa waxaad leedahay Ciidagalay la gudboon yihiin miya?
Marka hore sow Ismaaciil Care layskuma yidhaahdo?
Maya, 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 Ismaaciil iyo Daawud bay kala yihiin marka hore.
Sow Ismaaciil iyo haa, markaa Ismaaciil wuxuu dhalay
Waayo marka Muuse Cari iyo Ismaaciil Carmee waa lahayn.
Maya, inaad islaan baynu ka hadlaynaa dee, maxaa khaldan? Miyaynu Care taagnay? Sow Yooniso maynu gudbin? Islaan ma ka hadlaynaa horta Yooniso la yidhaahdo?
Kama Cara Siciid baa kaad leedahay, waana Habar Yoonisaa dhalin.
Habar islaanta Yooniso Isxaaq Care iyo Muuse Care may dhalin.
Waxa lagu yidhi wuxuba waa ilmo Care.
Ha, waa ilmo Care, laakiin islaantu ma dhalin Yooniso.
Okay, waabeeye waa Cali Siciid, anigu ma waabeeye Muuse Caraan u aqaano.
May, waa Muuse Care, waabeeye maaha Celi Siciid, waa Muuse Care.
Dee haddaba naga daa, waxaanad nagu eeg ha kala gurin, anagu reeraha kala
Ku soco, ku soco, iska wada hawshaada. Ninkaa Muuse Care yaan la dulmiin baanu leenahay, yaan la dulmiin baanu leenahay.
Maya. Waa iska Habar Yoonis, wadwad wadwad.
De waabeeyo ma aha dee Muuse Caree, waa nin badhul bahantaa weeyaan, waa nin reer Ood weyna.
Inaar waa Muuse Care dee, Xamsow.
Kan hadal badan.
Maaha.
Ma haddaan fahmay moogta, si fiican bay Iimaan i fahmay.
Hantaa haddaa waa uu iga nabad galay hadduu badhul bahantay.
Ha, ma Iimaanay, haddaan fahmay.
Anigu Muuse Caraan u aqaan.
Maasha Allah, ma maqlaysaa hadda? Waa sax sidii sheegaysaa, waa sida iminka Yuusuf Maxamed iyo Aadan Maxamed waa isku bah, Nuuxna waa bahgoone, waa sidaas oo kale.
Dee ma islaan ba ka sheekaynaysa mise wax kale?
Dee Yoonisa sow maad odhan adigu?
Anigu saasaan u aqaanaa, anigu saasaan u aqaanaa. Sidaan u maqlayna waa sidaa. Midda kale xitaa kuwanaad sheegaysa waxaan isku bahdaa naca layga tay. Anigu war anigu horta waxa kala bahdaa ma kala aqaan. Anigu ilma Sheekh Isxaaqun say u kala baahan yihiin baan aqaana, wax kale oo ka hooseeya xitaa Habar Jeclada hay sheegina. Waxaan Habar Jecladana Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar un baan maqlay, laakiin baa iyo hooyo iyo inay kala dhashay naca layga tahay. Waxaa weligiin ha iga sheekaynina. Okay, topigan usoo noqonaya.
Tobiga kaa la xiraya, tobiga kaa la xiraya.
Okay, topic.
Anu ma kuu sheegaa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar kuwa isku bahda?
Inaan miya iga daha sheegin, ma doonayo.
Meeshii waa ka waalatee baxay noqotay be.
Qabyaaladaan baranaya inaad inaad iga daa.
Ma kuu faa'iideeya anigu?
Naamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, anigu waan ii dhegaysanayaa, aad baan ii dhegaysanayaa. Bal halkaa guurtida un bal aniga bal iga ogaada oo iga soo sheekeeya, bal soo loo galo.
Hadda ilaa annagaa dowladii qaybinayne.
Waa ka baxay anigu.
May, waa diyaar, adiga booskaaga waa diyaar, iska fadhi, annaga ku haynay.
War halkaas niyo kelmad baan ka odhanaya, isugaynaade. Waxaa haddeer ka hadlayseen madaxdii, madaxweyneyaashii iyo madaxweyne ku-xigeenayaashii hore. Dadkaasi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo kale iyo guddoomiye ku-xigeenka markay retire noqdaan waxay noqdaan xubin sharafeed golaha guurtida, saasaanay ku qaataan kabkooda, laakiin ma laha cod oo golaha xubin buuxda kama aha. Waa xubin sharafeed golaha ka tirsan oo halkaa fadhiista, laakiin cod ma leh.
Okay, waayahay. Arrintaa laftigeeda waxaan doonayaa in dadka ku baraarujo. Waxay doonayaan inay golaha guurtida doorasho loo qabto, golaha in la qabsada baa la doonayaa. Arrintaa laftigeeda ha laga digtoonaado. Ta kale aan idiin sheegaya waxa weeye
Ma golaha guurtida business guri kaga jira wayna waaraysaa marka.
Wallahi Wallaahi doorashay u qabanayaan, way baabi'inayaan saan maqlay, way waa lagu kala yaacayaa doorasho.
Bisinkoo kale markaynu geyno waa markaynu rogman lahaynba.
Alla bisinku caadifadaysana maxay gebigooda waa odayada wey.
Wagarkeedii la dhex ararto wagarkeedii.
Beelagubaya waxaynu geynaa bisinka eh. Okay.
Labadaasay ku dareen.
Labadaas.
Iyo Iimaan Ducaale.
Iimaan Ducaale.
La dhex araraane.
Okaadiya.
Iimaan Ducaale waa guurtiyadii warmiyo.
Ma anigu guurti baan anigu inaad ma aha qolada.
Iimaan Ducaale mar bay ku kicilaatay, xagga kale ka roogile.
Iyaba mar bay xabadda ku kacdo.
Innaga haddii Saleebaan ka dego oo beelguba laynoo geeyo, qof adag waa laynoo geeyo.
Joogaa, waan joogaa bay, waan joogaa, yaa ku xamanaya dee. Okay, waxaan idiin sheegayaa anigu dee yacni siday dee warku igu soo gaadhay. Markaa ninkii Waabeeyo waxaa lagu yidhi ninkaasi dee dadkii xusbiga la soo dhintay ee soo daalay ee soo shaqeeyey ee dhiigga ku bixiyey buu ahaa. Waxa qof kastaana wuxuu u halgamayay dee inuu xil helo ama maskab helo. Waabeeyo waxaa halkiisii booskiisii nin qurba jooga oo kale isla uun dee reeraha ah ayaa la yidhi waa la gelinayaa. Halkaa Waabeeyo cadho fara badan iyo hadal iyo ergooyin buu diray. Kolley arrintaasi aad bay u qasan tahay. Marka wuxuu yidhi orda Habaryoonisay Ciro iskula noqda. Arrintaanan dee Ciro reer hebelow orda soo tashada meesha ma taalee. Waxay ahayd sidii madaxdii hore inuu isagu kala gooye noqdo. Reer Wadaniyow, halkan waa laydinka baahan yahay arrimahan. Waxaa idinka idin taqaanaa waxaa ku beeninaysaan iyo waxaa aad odhanaysaan arrintaas waa sax. Marka Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu noqdo kala gooye arrintaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi orda oo reerihiina iskula noqdo. Arrintaa qodobkaa waynu insha Allah waynu falanqaynaa saa idinku u aragtaan. Waxaan u arkaa halkaa yacnihii in aan yacni uunan Cabdiraxmaan halkaa ay dhibaato ka haysato kala goyn la'aan xagga dee hawsha baladaykaadi xagga baag dhowrkaygan yara egay in yar isuba.
Maasha Allah, inaan adaa ku haysta u maqashay inuu wasiiradaba inuusan isagu soo magacaabayn oo yidhi guddi u saaray oo yidhi anoo dhan baan idiin seexaya, idinka eegaya, maanta idinku soo magacaaba. Marka ku wareeray arrinka ayaa maqlay.
Sawtii lalahaa waabuu maqan yaho, dalkaba ma joogo dee. Awal miyuu yimi?
Wuu joogaa, xaquuqa maskaxa ku baxay.
Dee Propaganda ahayd, xash buu wuxuu qabanaya cimraha.
Waxaas waa propaganda, maskaxa weli isaga la wareegaya, muxuu ku tagaa?
Kolley anigu arrintaasaan maqlay in odayo soo dooranayaan wasiirada, ma garanaysaan? Xamsaana qayb ka ahaa kolley qolyaha la yidhi.
Wuxuu u saaray rag badan
Qolyaha odayadu u xulayaan isagaa inooga fara dhuudhubanaynu weydiinayna, laakiin kolley balaftaa waan maqlay in odayo soo xulayaan. Ma laga yaabaa in odayadii laftooda la yidhaahdo dee kusoo heshiiya hal xubin haddaa leedihin soo heshiiya?
Odayama aha, wuxuu u saaray maalka guddi ka mid ah xisbiga, waxa weye xisbiga fulinta ee Wadani rag ka mid ayuu u saaray oo yidhi idinku soo magacaaba, marka soo magacawdaan markaana iila soo socodsiiya, inteedan qofkii magacaabin soo idinku soo xula, anna markaa waa idiin saxeexay. Markaa qofkii u yimaada wuxuu yidhahdaa uta guddiga uta.
Maya, haddii arrintaa maasha Allah sheegayso ee Waabeeyo hadday jirto, Waa arrin khalad ah arrintaas, waa qadaf. Waxaanu leenahay ka dagaalan baanu leenahay Waabeeyo, waayo in badan buu usoo halgamay
Dee midda kale waa gudoomiye ku-xigeenka, soo maaha?
In badan buu ayuu xisbigan usoo halgamay. Dee maanta in xubintiisa meesha laga saaro annagu khalad weyn baanu u aragnaa. Marka waxaanu leenahay Waabeeyo, ka dagaalan arrintaas. Hadday jirto cadkaaga in cid kale la siiyo waa khalad bay kugu tahay baanu leenahay.
Oo soo moogid inuu ku yahay inaadan gudoomiye ku-xigeenka?
Wallahi anu ma garanayo wuxuu yahay, laakiin waxaan ogahay in ninkaasi inuu berigii horena xisbiga Kulmiye ka ahaa, wax ka ahaa oo uu ku jiray xisbiga Kulmiye. Markii qoladan Wadani la aasaasayna uu ka baxay oo uu xaggan u wareegay baan ogahay. Weliba nin qaaliyan uu yahay ninkaasi. Marka waxaanu leenahay
Marka hore shanta fulinta uu ku jiray, shanta ugu sarreysee, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad buu ahaa ee Kulmiye. Markii dambena waxa weeye haddana wuxuu noqday ku-xigeenka Xirsi uu ahaa iminka ee Wadani. Xirsi qudhiisi waxaan maqlay wuxuu yidhi anigu xisbiga ku ekaanaya iyo xubin maqlay ma aqaan ruuxay ka tahay iyo wasiir daakhiliyuu noqday, labadaba maqlay.
Cimraha ay kusoo dhisayaan baa laynagu yidhi wasiirada xaboona xalay waxay nagu tiri Imaaraadkaa lagu soo dhisayaa. Markaa talow debadahan maxaa laga fahmay? Debadaha dowladda lagu soo dhisaya ma ilbaxnimo cusub baa ay qoladan Wadani la timi?
Waxa weeye wadankii dee buuq guriga la lagu soo dhisayaa wuxuu noqonayaa 2 saac gudahood wuxuu noqonayaa jaab.
Waan soo noqday.
Qof
Okay, waan soo noqday.
Qof walba, qof kasta wuxuu noqonayaa baalka jaab buu noqonayaa oo halkiiba la isku tegaya magaaladii intii.
Warcabow, haddaad i maqlayso wixii wax waan ka maqli waayo, cod baa ku furaa. Adigoo dib isu dhegeyso, lama maqlayo dee, cod baa ku furaa. Okay, waa yahay.
Day baa lagu wada leeyahay baa hodheeladii ay oo la yidhi hodheelkaa gal, dhig walba hodheelkaa gal, hodheelkaa gal, cid ka bixisana waayo lagu imka hodheeladii baa siyaasadda dadkii yimi.
Waa qolodee, waa qolodee?
Wax alla wixii ahaa Wadani hodheeladii Hargeysa iskumay tegin.
Maya, bal Xamse laftigiisu, Xamse xagu caawa inooga dhacay. Xamse laftigiisa waa la maslaxado caawa, marba wuu ka dhacaya. Waxaan maya Xamse in la maslaxay isaga laftigiisii. War Xamse kaalay dee, xusbiga habra wadaagga ahaydeen, adiga laftigaaga waa lagu baahan yahay. Qoladii robodkii inaad robodkii ka waranto. Okay, arrintaas waxaa jirtaa arrintaa markaa
Wasiiradaadii la isku haystay iyo in lagu ansixiyey Xamse, Xamse waad nooga warrantideen.
Hahay, arrintaasi jiq baa laysku yahay. Waabeey halkaa wuu ka cadhooday. Markaa waxaa ka muuqanaysa Cabdiraxmaan yacni jileec dowladnimada durba halkaas ay muujinaysaa. Runtii realityga markaynu usoo noqono in halkaa jileec dowladnimo durba ka muuqato. Waxa kale oo jira isna ninkii Ismaaciil Yare. Ismaaciil Yare isagana waxaa jirta isaguna wuxuu doonaya wasiirka arrimaha gudaha. Isagana adigu wasiirkii iyo wixii uu doonayay isaguna wuu waayey. Waxa lagu yidhi laguma hayo, nin kalaa malaa la doonayaa in la geliyo. Halkaana Ismaaciil Yare wuu cadhooday, wuu cawday, godob baan kuu galay, wakaa reerka iyagii oo dhan baan godobkaaga galay. Wuxuu u ashkatooday baa layidhi isaguna ninka la yidhaahdo ina ii garo, ninka Ciidagale ee Soolteeka leh ka ah chairmanka, maxaa leedahay ninkaa magaciisa ii garo, magac buu leeyahay, halkan kusoo qora.
Soolteeka ah.
Solteeka maaha, ii garo shirkadan Telesom. Telesom waxay hala xishoodo dadkan le hala xishoodo. Maxaa la xishooda? Falanqayn siyaasadeed baanu ka hadlaynaa. Niyo dadkan reer miyiga xaggee Ilahay ka keena?
Ma ina Iid baa la yidhahda oo ina Iid markaa miyaan
Ina Iid, ina Iid.
Oo ina Iidku awal ma ciidagal u ahaa?
Ina Iid waa Ciidagale ah. Marka meeshaa waxaa ka muuqda dee huduushayada waan kusoo qabtay, miyaad hurudaa ma garanayo. Marka jileec siyaas halkaa waxaa ka muuqda runtii dee arrinta jileec badan baa inoo muuqda. Marka bal horta Xamsaan siinaya, Xamse dowladda habre mee waxaan siinaya Hani. Hani baa in badan joogtay. Hani ay soo dhawo, marka dambena Xamsan ku xijinaya.
Maasha Allah, sii Xamse, Xamse sii.
Xamsow, bal soo dhawow. Dowladda habre wadaaga haydeen dee arrimahaasa ka jira. Maxamed Iid, ina Maxamed Iid.
Anagu dowladda xusub xuma nihine. Qodobkan odhanaya nimanka ninka loo yaqaano Waabeeyo, dee horta niyo marka kolleyba marka halgan iyo dagaal lasoo wada galo meeshii la yimaado dee waa laska kala daataayo. Waxa weeyaan way imanaysaayo dad xanaaqa, dad
Ummad badan baa meesha iska weyda.
Dad cabanaya intuba way yimaadaano. Dee wax badan baa iska imanaya, wax dhacaya. Marka ugu horreysa dee halganka lagu jiroba dee Qaarbadii afkaar bay ku shaqaynayaan oo qaar waxa weeyaan waa dad go-aankooda inay boos helaan oo ay halkaas kusii shaqeeyaan. Qaar waa qaar hankoodu yahay inay meesha tagaan oo waxa weeyaan horta cidda ay wadaan iyo xisbiga ay wadaan meesha tagaan. Marka dee meesha ummad baa maraysa, ummad dhan baa yaacaysay, waxa la xilalka la qabanayaana waa wax aad u yar. Marka wixii horta dee ma wada dadkii ma wada gaadhayso. Dee qofka kulley way iska imanaysaa. Markaasoo kale waxaa bilaabantaa mucaaradad, way bilaabantaa, dadku way xaaladu way isbedelaan, sidii loo wada joogay ee loo wada shaqaynayay xaaladaha waxbaa iska bedela. Oo way dhacdaa ina dariiqyo kala duwan la kala qaado oo ay yimaadaan waxyaaba noocaas, waayo dee
Mucaaradnimo dambe itaal wahayn 7 sannadood din soo mucaarad ahaayo soo dhintay, isagaa itaal dambaba haya, itaal dambaba kuma hadhin.
La yimaado kursiga, marka la yimaado dee sida ay tahay kursiga cidda loo magacaabayo Somaliland loo magacaabayo lama odhanayo wadani ma yahay iyo kulley anigu desaan iyo xusbigii xusbigeeni ma inta muhiimadda inta ugu badan dee awoodda wax la saaraa un.
Adigu waayahay.
Shaqayn kara.
Halkaana markaad taataabato maxaad xog aheed dowladdii ka haysaa adiga laftigaaga? Bal noo waran. War heedhe madarow, de soo qabso, habeen qura igalama qayb gashid, siyaasi weynna waa tahay, ku soco.
Marka Waabeeyo kole horta Waabeeyo doorta waa gudoomiye ku-xigeenadu ka mid yahay, oo gudoomiye ku-xigeenada xusbiguu ka mid yahay. Waa nin ka soo jeeday deegaanka Weyne, nin xildhibaan hore soo ahaan jiray. Kule haddii wax loo ballan qaado, dibna ballanqaadkii uu arkay ina qof kale reerkiiana la cuganayo, dee kule muji maan horta maan arag hadlayo, maan maqal, maan arag. Laakiin sida way imanaysaa oo wax layskaba way jiraan. Ninkana lafteeda dee way markaad eegto dad fara badan oo shalay toole markii la ordayay ee doorashada la gelayay ismacaashiina iyada waxa weeyaan islaha booska maanta reerkiinu qaadanaya cidi kaagama dhowa. Way jiraan in xaaladii wax iska bedeleen oo boosaskii dee dad kale oo ama hoogaha uga badnaadaan ama barnaamijyo kale ha ku yimaadaan bee loo dhiibay way jiraan. Marka anuu dee u malaynayaa un dee dad badan oo mucaaradaba dee la helayaa, dee qoladiina Kulmiye sidaa u kaxaysataan iyo anagu waanu kaxaysananaa kulle insha Allah wixii yimaada dee mucaarad fara badan baanu kaxaysananaa.
Idigu weli cid miyaa ballan la gasheen haddii xil laydi siin waayo annagana soo raaca?
Waa imanayaan, waa imanayaan, waa soo ciidamadu waa imanayaan marka ay
Annaga xusbiga waa iska biyo culusoo, annaga waa biyo culusoo, waa kolleyba iyagaana soo doonanaya, annagaan doonanba. Idinku iska raadraadsada haddaad doontaan.
Biyo culus xageed joogtaa? Waa biyo culus baa jirta, waa ciidanka dadkii wadanka jooga halkan.
Muuse Muuse wuxuu waa saaqidiintii siyaasadda waxa wadani ku urura.
Xaggaba dee dadka wixii dadka shaqaynaya waxa weeyaan calamaanta casas bay hoos tuban yihiin, calamaanta casas, calamaanta casas. Marka waxa weeyaan
Oo wixii noo dhan baa isla cascasaya, idinkala garanayaba.
Calamaanta casas bay dadkii aada ugu badan yihiin. Marka anagu waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa ciddii timaadaba, waabeeyayaal iyo Ismaaciil Yarayaal, wixii yimaadaba waanu keenaynaa, waxaan odhanaa.
Xamsow, Xamse, Xamsow. Calanka casniyow shanta faroodoo ku yaalla noomaadaan macnayne, bal caawa shanta farood noo macnee.
Deena waa astaan weeye, labada shanta tobankan farood hadday is salaamayaaba soo iyagu waa astaan, ma waa astaan un de, waa calaacasha, waa gacanta la taagayo dee ummadda la soo dhaweynaya, la salaamaya weeye.
May, annagu taayada waanu macnaynaynaa oo waxaan leenahay waa isa salaan barya galbeede.
Annagu waa salaanta ummadda oo dhan bay salaamaysaa taas.
Balse
Shantii caleemood baaba loo malaynaya, dadku waa ka shakisan yihiin waxaan shantan faro.
Shanta farood ah.
Halkuu doonaya haddaan taabtay halkuu doonaya.
Maya, dee Salaantu caynkaa uma dhigantee, salaantu way yar magaranaysaa.
Waa shantii Soomaaliya.
Salaantu way dadbantii kor uma taagna.
Waa shantii Soomaaliya wey.
Salaantu waa laba weeyaan, waxa weeyaan midna waxa weeyaan waa marka cid gaara aad salaamayso, waxa weeyaan in kooban ama qof aad salaamayso sidan oo kale le gacanta ugu dhegeyso weeyaan. Midna waxa weeye markaad ummad badan Aad salaamayso waxa weeyaan gacantaa taagaysaa. Marka anagu gacantaanu taagnay, ummadda waanu salaamnay, saasaananu ku soconaynaa. Laakiin se salaantii yarayde waxa weeyaan koobnayde waxa weeyaan labada meelood, labada sheegaanta hayda caynka ahayd, warkeedu waa sii xun yahay.
Xamsow.
Waxa weeyaan
Ka yimid oo sheeg weeyaan kaahna.
Bilaa ka yimid.
Bisanku ma akhray ka soo hadlaysaa?
Magaca kaah waa kii Dani.
Magaca kaah waa saade, magacu waa magaca weeyaan waa kaah.
Xamsow, ma ogtahay magacan anigu inaan ka hadla baxay oo ayaa ma dhaweed aan idinkulaba murmay oo waa magacayga anaa layga qaadayba. Magaca lacag ma iga siisaan?
Waa magacii ka
Magacu wuu kaa horreeyay adiga barweyd baad la baxday kaahayo filinkan.
Wallaahi waxaan se laakiin waa runo malaa anaa dambeeyey. Horta ma anaa dambeeyey mise iyo idinka?
Maya, iyagaa dambeeyey.
Hayay ka dambeeyey iyagu.
Waanaan warkaa iga gey Xamse oo eedo gacalsoo lacag iga soo qaad adeero.
Ku qabsa ku qadi mayside, magacii bay kaa qaadeene.
Ha ku socobal.
Magacaagu wuxuu ahaa dee adiga wuxuu ahaa 2024 ku ahaayee, magacaani wuxuu baxay labada kun iyo xilligii ururada la aasaasay sidii.
War dee saagow soo qabso, saagow horta waxaad la wareegaalaysataa habeenka siyaasadda laydinku hayo. Dee saagow kuma dhacdid inaad qolkayga timaado iga walal kaali nooga sheekee de saagow bal dee inaad caana ma jirto qolada tiim wegar aniga iska wadeeriyey.
Ma laga yaabaa saagin uu yahay
Wallaahi tiim wegarey haddaa hadashaan wallaahi waan idin daadinaya tiim wegarow.
Ma laga yaabaa qofka waabeeyo looga qaadaya inuu yahay meesha?
Wallaahi xanse waaba saag bal horta saag soo dhamee, saag baan siinaya.
Saag waa
Afayeen buu qaatay isagu, isaga afayeen buu qaatay isagu waa.
Waaye microphone dheer.
Isoo celi, waan degayaa, isoo celi, waxbaa iga khaldane.
Me anaa kuu sheegaya, muudkii baad laadahay, anaa kuu sheegaya.
Ha.
U sheega dee idinkaa garanaya maaragtay halkii gastiga meel yaroo calaamadiba ma kuu muuqataa halka xagga hoose calaamada ka soo qabsa waa adigaa helay dee anyway dee saag waa nin wax bartay waayahay ku soco Xamsu soo ku soco bal saag baan siinaya walle saag warar badan buu hayaa.
Anigu xukuumadda intii naga khusaysa waa ka sheekeeyo xukuumadda robodka hadda waxyaabaha kusoo kordhay balaa ka sheekeeyo dee afayeenkii baa yimi, anigu waan joojiyay.
Waayahay dee adigu waa runoo xukuumadda maad ahayn, saag baa xukuumaddaasa adigu ururka ka ah baa tahay. Saag markuu doono ururka xusbiga ka ah wuu ku tufaayay, wuxuu yidhi halkaa filim baa ka qarxi doono, filimkaasaan daawanaya. Kolley saag dee isaga laftigiisu waa ragga u tartamaya. I think dee kolley ama waa nin xil helay caawa ama nin mucaarad u noqonaya ama nin muxaafid. Saag qolyaha aynu soo dhaweynayno, saagow soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Kolley arrintaa waad ka gabatay halkan, arrin aad u fara badan baanu in badan ku jiray oo khuseysay gobolka Sanaag iyo oqolo dhooftay. Markaan intaa kaga imaado, waxaynu usoo noqonay siyaasaddii Somaliland. Haddaad arrimo kale nagu kordhinaysana adigaa og. Anigu inta wararku siday igu soo gaadheen.
Waad isalaamayaa, waad mahadsan tahay, maasha Allah.
Horta makuu sheegaa arrintii mise waad dhegaysanaysay wasiiradii iyo nimankii xilka waayay aan maqlay?
Waan idin dhegeysanayay ilaa caawa dhan, waan idinla joogay, laakiin drivingna waan ku jiray oo waxoogaa waan mashquulsanaa, laakiin ugu yaraan 3 saacadood ka badan waan idin dhegeysanayay, inkastoon idinka tegayoon marna idiin soo noqonayay.
Odaygii Ismaaciil Yaraya in lagu tufay oo xilalkii ay rabeen waayeen iyo soo lama
Maye, Ismaaciil Yare waa helayaaye. Horta adiguna meelunbaad i qodqodaayo. Ismaaciil Yare waa wasiirka arrimaha gudaha. Haddii Ismaaciil Yare wasiirka arrimaha gudaha laga dhigi waayana.
Wallaahi anigu saagow adaa qaadanaya. Dee isugin adeer, adaa qaadanaya, laakiin anigu ilal xogagaalaban wallaahi wararka ka helaa. Ilaahay subxaana watacaala unbaa haddana xaqiiqo og. Waxaan maqlay Ismaaciil Yare weliba wuu dacwo tegey, wuxuu u tegey ina Maxamed Iid, wuxuu yidhi ha layga soo qabto Ciro.